Insha Allah ilaa saa dambana waa tegaynaa, waa ku noqonaynaa ilaa hadaaftimaan baxayna.
Suldaano.
Waayahay, reerkan karbaashkooda anaa haya, marka yaan lagu sii dheeraan.
Maya, bay london inagu luuqayna ka wada hadlaynaa, luuqayga soo hadal.
Suldaano, koore koore su'aal buu weydiin karaa, koore koore su'aal buu weydiin karaa.
Danaha gaarka ah ka hadalnay Soomaaliya, danaha gaarka Soomaaliya.
Haye, london.
Ka hadlayn arrimaha.
War Suldaano, koore koore su'aal buu weydiin karaa, koore koore su'aal buu weydiin karaa.
Haa, way weydiin kadhaa.
Maasha Allah, saaxiib, maadaama magaalada Muqdisho aad joogto, caasimadii Soomaaliya aad joogto, annagana aan dhalinyaro qurbaha jooga aan nahay oo aan rabno dhalinyarada inaan isku xirno, dowladdana aan taageersan nahay, maadaama Xasan Sheikh aan ku taageersaneen inuu dalka ka qabto doorasho shacabka ay madaxweynaha dooranayaan, ee wasiir Xoosh iyo noo sheegay hadda kore ayagu isaga taagan baashi ay ka leexdeen, annaga dowladda taageersan waan jeclaha dowladnimada. Tan xildhibaannimada hadda oo annaga dhalinyaro ahaan inaan xildhibaanada soo dooranay codkeenna ay ku yimaadaan rabnaaye, ma looga awood badin rabaa mase ayaga ku awood badin rabo? Haddii marka dowladdina ay ka leexato, annaga maxaa nala gudboon? Ilaa ani dowladda taageer, ani dowladda wax iga taageer badan ma leh, laakiin waxaan rabaa, laakiin dowladda waxaan ku taageeraya, waxaan rabaa waxay tahay aniga inay codka ii soo celiyaan rabaa, codkii 40 sano, 50 sano, 60 sano iga maqnay inay ii soo celiyaan oo xildhibaankii aan dooran doono gacanteeda aan ku doorto, haddii rab xataa gacanteeda aan eedo oo aan dhihin lacagaan ku imid iyo marka taas dowladda xoogga ma saartay oo magaalada Muqdisho abaabulkeeda ma ka wadaan mase waa iska fadhidaan?
Warramo habeen saddexaad hadda waa duubaye, 1dii habeennimo ama 7 saac habeennimo saa u garanaysay baan waxaan kusoo dhacnay wadada isgoyska dabka, waa garanaysaa. Halkaa waxaa joogay dhalin Soomaaliyeed oo shaatiyo yaryar qaba oo hagaajinaya wadada. Halkaa waxaa ku kulmay oo ku kala rogmay laba degmo oo ka mid a degmooyinka Xamara. Waxaa lagu tartamayaa hadda dadkii soo baxay doorasho hal cod iyo hal qofa, degmooyinku maxay qabteen, maxaysese qaban? Shacabkiibaa wuxuu ku tartamayaa annagoo degme heble ah, dadkii noo soo baxay waxa kanay qabteen. Way dowladda hadda waxa ka baawar badan shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay 50 sano kadib inuu dadkii u soo celiyey. In adeer meel kaloo la aadi karo iyo meel kaloo loo socon karaa ma jidho aan doorasho hal cod iyo hal qof ahayn. Dadka shacabka xukuma, shacabkiina waxay rabaan degmooyinkii baa ku tartamaya, ficil baa ka dhex jira. Hadda anu berita waxaan booqanayaa degmada Hodon, saadama waxaan booqanaynaa Boondheere. Waxaa intaa la baafinayaa, la weydiinayaa degmo kasta hadda intii ay soo baxday maxaa qabsoomay, maxaa qabtay. Degmo kasta maalin baa idin casuumaynaa bay dheheen. Intii hadda nala doortay waxaanaan qabanay, jidkaanu saata ka dhignay, gaadiid baanu gadanay, isku tashi, ciidankaan la shaqaynaynaa. Marka in adeer meel kaloo loo noqdaba ma jirto. 50 sano wax dhagaxina ka saarnaabuu mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo celiyey. Nimankaa marka Kismaayo iyo Garowe ka yimi laba tuug weeye, waa nimanka lahaa Villa Wardhiigley. Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Abgaala, qaranka Soomaaliyaba horta ma aaminsan yahay? Maxaa wax la weydiiyaa? Way adigu adigoo fakar argagixiso dee caawa xambaarsan, aan waxba kuma weydiinayo, masiirka dhulka waxba kaa weydiin maayo. Nimankan yuhuud bay aaminsan yihiin, qof yuhuud raacana inaad waxba weydiin mayno. Doorashadu waa soconaysaa, waa la qabanayaa, dhallinyartii baa ku baraarugsan, waayeelkii baa ku baraarugsan, gobollada Soomaaliya oo dhan bayna ka dhacaysaa. Cid loo joojinayaa ma jirto. Ninkii tagaaya ha raaco yuhuudi, ninkii kaloo Soomaaliyana doorashadu dhinac ka qabanaya. Inaad maxaa kaloo meesha yaal? Aad baa u mahadsantihiin Suldaan. Waxaan rajaynayaa reerkuna inay baraarugi doonaan kuna biiri doonaan in maamulkooda Waqooyi Bari waxna ay ka dhis.
Ha, olole fiican baan wadnaa. Maya, waxaan rabay mid yar halkaa hoose fadhiya inaad qalbada jabisay, waad jabisay dhibin dhibinka saddex baa fadhiya, saddexdaa dhibin dhibinka waxbaad siisay, aad baa umahadsan. Waryaa, ninka la yidhaahdo Boy Lolder, may maqlaysaa? Boy Lolder ma joogo?
Kooro kooro.
Inaad inaga waxaad samaysaa.
Waa soo wada xiriirinaahe.
Ha, inaad waxaad samaysaa haddeer WhatsAppka iga soo qabo lamarkaa kuu soo qoray, haddeer iwac.
Soo qabo waxqabado.
Kulligiin waa idiin soo qoraya, adi iyo ninka kale.
Ha.
Intaana kala tegin waxaan rabnaa
Ninka kale. Waxqabad ninkaas meel waqti badan baan soo wada duulnay iyo mid kalena aan sii raacsado hadalka, ma anaa leh mise qof kalaa leh?
Kuwo badan baa ina sugayey aan hadlin.
Haye, si wixii iga horreeya dee.
Iminka iga soo qabo WhatsAppka horta, inagoo israacaynaaye.
Xasan baale, Xasan hadalka Xasan baale, Xasan Qadar miyaa u ma soo
Kooro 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 kooro, waxaan rabnaa dhalinyarada inaan isku xirno, qabyaaladda laga saaro, ee Ilaahay mar codkooda u soo celiyo. Annaga waxaan rabnaa bis Xasan waxaa ka rabnaa waxay tahay codka inuu shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada aan soo doorin codkeenna ay ku wax kale mana maraan. 40 sano, 50 sano waa ku daalnay. Waxa Xasan u daba taagana waxay tahay mar haddiiba siyaasigii Ilaahay nooga keen inuu codka noo soo celinayo oo annaga aan xildhibaanadan door wixii ka dambeeya shantan sano noo soo celiyo, wixii ka dambeeya annaga maamulayno. Waxaan rabnaa eedno, laakiin shantan qof tirtaa ku timaado.
Shanta kale laakiin waxaan rabnaa imahay waxaa annaga rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, waa ka shaqaynaynaa barnaamijka, waana wadnaa. Isoo qabo, dhalinyartaan kuugu dhiibayaa. Weliba hadda mar dhow haddaan doono meel baan aadayaa, labada habeenimo 8 saac baan kuugu dhiibayaa iyagoo wadooyinka ka shaqaynaya 8 saac.
Haddeer suuqa ma joogtaa?
Hadda may, hoteelkaan joogaa, laakiin mar dhow baan baxayaayo, adigu ilaa saddexdaan soo imaanayaa.
Korgelo, ana su'aalaan qabaa, su'aal. Su-aashaas de waxaa la yidhahdaa, waxaad og tahay, makuu sheegaa Korgelow, waxaad og tahay dadka aad ka soo jeeda reer ahaan iyo deegaanadaasu dad Soomaaliyeed ay ahaayeen oo wanaagsan oo dowladnimada macno badan ugu fadhiya oo taariikhda macno badan ugu fadhiya, laakiin waxaad moodaa 10kii sano ugu dambeysay in meel kale lala aaday. Ilaa maantana dadkii ilaa maantana dadkii madaxda ukaadi maya, aan dhameeyo. Ilaa maantana
Caruur baana suurad xumaysay, waana ka jawaabay.
Ilaa maantana ay dadkii madaxda ahay ay iska tanaasulin, dad badanna ay daba socdaan. Haddii aan la kala reebin mas-uulka qaldan iyo muwaadiniinta deegaanadaas, maxaa isleedaha mustaqbalku noqon doonaa?
Soo maaha inaad
Haa.
Inaad erow, annaga fiiri, annaga hadda waxaan meeshaan u joognaa badbaadinta inaan ummadii Puntland aan la duufsan, lagu darin yuhuud, lala aadin gooni, lala baxsan. Annaga hadda qaabkaasaanu ka shaqaynaa, waana ku guulaysanay, moogtahay? Maxaa yeelay marka uu leeyahay Siciid waa goosanayaa, sida markuu shirka Kismaayo aadayay uu toddoba nin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa ururisaanin taariikhdii SSDF 1 intii federaalku ina yeelay labo juxaa guddoomiye looga dhigay. Xilligaan SSDF ahayn, Siciid Cabdulaahi Deni iyo aabihii Banaadir bay joogeen, dowladda qaranka Soomaaliya u shaqaynayeen, ma garata? Annaga marka waxaan ogaanay meeshaa waxa kasoo ifaaya hadday tahay jamhaddii wax lasoo dhaafay bay ahayd, dalku soomaalinimuu aaday, waxa dabada ay ku hayso inay tahay aynu goosano. Inaa dabadeed waa la xisaabtamay. Ninku qof kasta, dadku waxba ay isugu jireen, nin kasta tuuluu leeyahay, tuuladiis hadduu goosanayo ciidamo hor istaagin. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay tuulo gaban oo Libaxar la dhaho oo laamiga markii laga dego gaal Qardho loo sii socdo 275 kilomitir oo raf oo aan biyo lahayn oo leyr lahayn baa reerkoodu degaan. Kabtan Ayuuba waxaa la buunbuuninayana hal tuulo kuma le reer Aadan oo u gaara deegaanada Puntland, ma garad? Marka inaad annaga na wasakhay mayaano, annaga gobollo waaweyn degana na goosan maayaan, naguna raadsan maayaan, yuhuud noola geli maayaan. Marka ummaddii waa baraarujinay dal iyo dibadba, dadku qaranka Soomaaliya buu ka wada tirsan yahay. Qofkii hadda caroodo, isagu carooda ama filay wardhiiglay dhahaa ama oday Abgaala Xasan ku sheega, wax nagama gelin, waa qof aflagaadhooday. Laakiin ummadda masiirkeedu wuxuu baxayaa masiirka Soomaaliya meeshuu baxo inaad kana yeeli mayno. Awalna annagaa u seeta dheerayna, haddana waa ka horrin.
Hay, ku socda, ku socda.
Dadka la hadla waxaan rabnaa annaga dhalinyarada in laysku xiro. Waxaan waa kusoo daalnay 40 sano. Ilaahay hadduu noo soo celiyo, ana xooggay waxaan saaraa in mar dowladdan Ilaahay ku guuleeyay inay xildhibaanada codkeena noo soo celiso bis. Codkaas ana aan xoogga saara bis. Codka ane dhalinyarada facay hadday helaan nasiibay leeyihiin. Dadka 30 jirada iyo 35 jirada iyo shidaalkaas iyo waxaan iyo ku raaxaysan doonaan mustaqbalka. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradan qaaradaha lagu kala xiray in qaaradaha laga soo saaro. Wixii qaarada waa lagu xirnaa jira, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen. Waa loo jeedaa shidaalkii, hooshii Soomaaliya meeshii kala joogto, nidaamkii, systemkii. Marka dhalinyarada reer Muqdisho, dhalinyarada gobolka Bari, dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari, intaas dii laysku xiro waa awood waaye. Fiir, dalkan dhalinyaro iyadoo aqoonta aan leenaan lahayn, jaaniska aan haysan, jaaniska aan haysan aan haysanin ayaa horta waddankan waxaas ka saaray. Haddana in laga saaro doonaa rajeeya. Marka insha Allah waana salaama guri gobnimo doodan dadka noo wareejiya, bal nimankan dadkan kala siiya iyo nagu caajisinay.
Laba kalmaan weydii lahay Cabdikaafi hadduu maqlaayo ama ragga kale oo meesha ku jira. Nimanyahow, haddaad dukaan ganacsi furato, waa inaad heli kartaa qofaad maarata kuu sii wadi kara ood ku aaminayso ganacsiga sii kordhinaya. Siyaasiyiintiina soo maray, hal nin oo haddii la yidhaha ninkaa hadduu ninkaa dhinto ninkee lagu bedeli karaa, anuu ma arkin. Farmaajo oo xabiib balaabihiin lagu tilmaamay, hal nin oo asaga gruubkiisiiya oo aan dhihi lahay alelehe ninkaasa Farmaajo lagu bedeli karaa oo xisbigiisii nabadee nololahay ma arkin. Maamuladii hore oo kasii horreeyey dowladnimada iyo maaragtay Hal nin oo maaragtay bedeli kara ma jirin. Hadda maamulkan oo hadal xoreeya oo wado oo maaragtay hadda diyaaradaha iyo taangiga guuxaya iyo wadaa, niman yahow, rag maaragtay Xasan noo bedelaa ma ku jiraan ragga u wado? Hogaamiyaha fiican waxaa lagu gartaa inuu ka maaragtay uu soo saaro hogaamiyaal kale oo isaga bedela. Intaas ragga weydiina meesha ku jira.
Waa mahadsan. Horta mogtahay isbeddel kastoo dhaca hadba isbeddel kastoo dhaca gurayo Isbeddel kastoo dhaca
Hal kelmad qabaa. Ninkaan hoos ka caytamaya yaa xil haya, kor ha la soo saaro oo le Puntland iyo Somaliland Israa'iil bay u gelayaan ninkaan le maandhow annagu ku raaci mayno.
Aniga magacii koro.
Salaad, Salaad baa ugu qoran. Salaama mise wuxuu aaba gabar kor soo saar caawa dhan qoraal.
Salaamaad.
Salaam haye, haddee rabta in la quraan saaro, okay.
Gurayow, isbeddel kastoo dhacaahi horta hogaamiye ayaa sababa. Haddii madaxweynaha hadda jiraahi uu ka dhabeeyo in awoodda shacabka loo geeyo oo loo celiyo, shacabku ayagaa la soo baxaya hogaamiyaashaas madaxooda ka dhex guuxaya.
War waxaa leedahay waxaa soo saaray, waxa soo qoray sameeyada arkayn.
Ha, waa la quraan saaraa boylena, waa la quraan saaraa mar qof haddii uu quraan qabanayo, haddii kale waa la ceeriyaa. Marka gurayow, annaga waxaan ka rabnaa, maxaan ka rabnaa mataqaanaa Xasan? Waxaan ka rabnaa institution.
Ma jiro qof private ku jira waaye.
Ha, innagu waxaan ka rabnaa gurayow madaxweynaha Xasan institution sahlaya in dadka Soomaaliyeed maskaxdooda sida xortaa waxa uu buuxaya ay waddankooda ugu jaangooyaan siyaasadda nooca ay u rabaan. Qof kastoo Soomaaliya maanta waxaa ka dhex guuxaya wuxuu wanaagsan, laakiin ma awoodo inuu fuliyo. Maxaa keenay? Wuxuu u dabran yahay 4.5, wuxuu juqraafi ahaan u dabran yahay, qabiil ahaan u dabran yahay, qaxooti ahaan u dabran yahay, meelo kala fogaala. Wixii waxaan rabnaa awooddii iyo aqligii Soomaalida urursan institution xor uga dhigaya inay manage gareeyaan oo ay jiheeyaan. Marka haddii uu intaa noo sameeyo oo awoodda soo celiyo oo asxaabtan iyo dadku ay wax doortaan uu ka shaqeeyo iyo dastuurka dhammaystiro, dadku ayagaa la soo baxaya hogaamiyaasha. Hogaamiyuhu ummaddu ku dhex jiraa, laakiin waxa lagu kala hormaraa waa yaa toobiyaha keenaya. Horta jid toosan, jidka toosan ee la raacayo, ee lagu kala baxayo, ee awoodda lagu soo celinayo, ee shacabku codeynayaan, ee asxaabta ah, hadduu noo sameeyo waa u duceynaa, taariikhduna waa xusi doontaa insha Allahu tacaala. Kaasayna kasoo dhex bixi doonaa kuwa raadinayso. Waa mahadsantaha.
Hada maasanta. War arko, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, see leeyahay? Ma fiicantihiin?
Faylana waa faylana.
Maasha Allah, maasha Allah, in la qabsado, in la qabsado.
Waayahay, ma sii daaya hadalkan iyo ma sii daayaa?
Sida.
Haa, waayahay, dhalinyaradu caawa waa hadleen. Waxaa ka dhacay caawa urfiyowan sida hal ii muuqata. Warnimo yahow, anugu waxaan ku talin lahaa horta hadday tayda caawa tahay oo go'aanku aniga iga go'i lahaa 40-ka sano ee soo socda, hadduu rabbigeen nafta u daayo, in ninka waddanka haysta looba sii daayo, because annaga hadda maxaa naga soo gelaya haddaan Sheekh Shariif doorano, haddaan Deni doorano, nimankan isdaba yaacaya maxaa inaga naga soo gelaya? Nin danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma jiro. Kulligood waa iimaan laawayaal, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan, waa iimaan laawayaal aboodusooyina. Waxay u ordayaan waa in ilmahooda oo dhergay ay dheragta u siyaadiyaan bes. Innaga waxbay nooma tarayaan. Weli ma aragtay mid Ilaahay intuu ka boqo meel soo istaago dhahayo, "War heedhe, waqti abaara ah oo rabadaan ah oo ummaddu dhibaataysan yihiin baa lagu jiraaye, xilli la isjijiida laguma jire, doorashada dib inoogu dhigo, bal ummadeenna aan u kacno"? Weli qof dhahaya ma aragta? Xasan Cali Khayre ka bilow, Sheekh Shariif ku xiji, Deni ku xiji, wixii isdaba yaacaya ku xiji, kulligood waa iimaanlaawiye. Farmaanja loogu qaataa oo intuu saa u eegay iskaga aamusay oo ka dhex baxay. Haddii Xasan cidi bedelaysa, Farmaanja bedelaya. Wallaahi ani saasa aaminsanaa. Maya, maya ka dheh, ha loo daaya Xasan dalka. Anigaas tayda Xasan baa qabaa in loo daayo, because maanta ninkaas Abgaal hadduu nin kale oo xitaa waxaa ku idhi Daarooda uu bedelo,